Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkana. Waxaan idinkugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira dowladda federaalka ee Soomaaliya, ciidamadeeda, gaar ahaan ciidamada Gorgor iyo sidoo kale taliska kale ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya oo go'doon weyn saaray madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo ku sugan magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Waxaan idiin soo gudbi doonaa jihooyinka ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka mareen magaalada uu joogo madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo Doolow jooga. Xaaladda oo hadda u muuqata inay qaqiir tahay, ciidankuna ay dadaal weyn ku bixinayaan in ay gaaraan gudaha magaalada si ay gacanta ugu soo dhigaan Maxamuud Sayid Aadan, kaasi oo Doolow ku sugan xilligan. Sidoo kale waxaan soo gudbi doonaa Doolow oo ay ku adag tahay inuu ka tago Maxamuud Sayid Aadan, maadaama la joojiyo dhammaan duulimaadyadii tegi jiray magaalada Kismaayo ee Jubbaland. Culays weyn ayay tani ku noqon doontaa qaabka ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligan ay dadaal ugu bixinayaan inay gaaraan gudaha magaalada. Maxamuud Sayid Aadan oo markan keliya ay u furan tahay waddada ah inuu dib ugu laabto dalka Itoobiya. Haddii taasi ay dhici weysana, waxay u muuqataa in ciidanka dowladda federaalka ay si toos ugu tegi doonaan halka uu joogo ee Doolow. Faahfaahinadii ugu dambeeyey ee xaaladda guud ahaan Doolow ayaan soo gudbi doonaa iyo gobolka Gedo. Balse marka hore, haddii ay tahay markii kugu horeysa, fadlan subscribe channelka inoo saar, nagu soo bir, sidoo kale like saar muuqaalkan si uu gaaro saaxiibada kale ee ku jira baraha bulshada. Haddii aan si toosa muuqaalkeena u guda galno, wararka ka imaanaya magaalada Doolow ee gobolka Gedo waxay sheegayaan halkaasi inay ka taagan tahay xaalad culays badan oo ku saabsan amniga madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, maadaama halkaasi ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku soo fool leeyihiin. Wararku waxay sheegayaan in ciidamada Gorgor ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka soo ruqaadsaday magaalada la yidhahdo Beled Xaawo inay hadda ku sugan yihiin hareeraha magaalada, waxaana suurtagal ah inay gudaha magaalada saacadaha soo socda ay geli doonaan, maadaama ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay hadda u diyaarsan yihiin gudaha magaalada inay galaan. Maxamuud Sayid Aadan iyo sidoo kale wasiirka amniga ee Jubbaland iyo sidoo kale saraakiil kale oo ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa ku sugan iyo xildhibaano maamulkaasi ka tirsan magaalada Doolow ee gobolka Gedo, halkaasoo ay joogeen maalmihii lasoo dhaafay. Waxay u muuqataa xaaladdu inay aad u cakiran tahay, aadna u cabsanayaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliyana magaalada ay go'doomiyeen. Ma jirto goob laga bixi karo, waxaana keliya furan waddada aadda Itoobiya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa ka go'an inay gudaha magaalada mar kale dib ugu laabato oo ay gacanta ku dhigto ciidanka Jubbaland ee halkaasi jooga iyo sidoo kale madaxda kale Jubbaland, maadaama dowladda federaalka ee Soomaaliya aad u baadigoobaysay Axmed Madoobe. Hadda waxay u muuqataa in xitaa aana dhaafi doonin Maxamuud Sayid Aadan, maadaama uu qaaday tallaabooyin wax u dhimaya midnimada iyo sidoo kale qarannimada Soomaaliya oo heshiis uu la soo galay Itoobiya. Hadda uu ku sugan yahay gudaha magaalada Doolow, waxaa haysta cabsi weyn oo soo wajahday xilligan, maadaama uu ka cabsi qabo in gacanta lagu soo dhigi karo, maadaama ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo bahaysteen, welibana awoodda ay isku darsadeen iyagoo ka imaanaya magaalooyin kala duwan oo gudaha gobolka Gedo ah, kuwaas oo duulaan ku ah magaalada Doolow. Ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya jihooyinka magaalada ayaa la sheegay hadda inay ku sugan yihiin oo waddo weliba ah oo ka imaanaysa gobolka, laakiin keliya ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan jirin dhanka Itoobiya waddada ka imaanaysa, halkaas oo markii horeba ay suurtagal tahay inay ku baxsan karaan Maxamuud Sayid Aadan, waana waddada keliya u furan xilligan. Haddii taasi ay dhici weyso, waxay u badan tahay in ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland ay joogaa ee dhowaan diyaaradda lagu geeyey lagala soo qaaday Kismaayo inay fooda isdari doonaan ama ay dagaalami doonaan. Waxaana dhici doonin, sida wararku sheegayaan, in maalin hore sida ciidanka Itoobiyaanka ay kaga qayb qaateen dagaalkii ka dhacay Doolow inaysan mar kale kaga qayb qaadan doonin oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay Itoobiya canaanatay. Laakiin ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Jubbaland ayay suurtagal tahay inay dagaal iskala hor imaadaan haddii laga baaqsan waayo xaaladda taagan markii la eego, maadaama dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u caaboon tahay amba ay doonayso inay gudaha magaalada gaarto oo weliba ay la wareegto guud ahaan maamulka. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa la xaqiijiyey hadda inay diyaarinayaan qorshaha lagu geli karo magaalada. Waxayna idheenayaan xaaladda ka jirta, iyaga oo sidoo kale doonaya inaysan wax khasaaraha gaarin dad rayidka ee ku sugan gudaha magaalada, laakiin way adkaan doontaa in ciidanka maamulka Jubbaland inay isdhiibaan si fudud iyagoo aan dagaalamayn. Sidaa daraaddeed aad baa loo egi doonaa xaaladda, waxaana hadda idinla wadaagaynaa, maadaama uu ku sugan yahay Maxamuud Sayid Aadan gudaha magaalada, in xaaladdu ay aad u adag tahay, welibana laga cabsi qabo in dagaalka saameyn uu ku yeesho madaxda Jubbaland ee halkaasi ku sugan haddii aysan ka fikirin Waxyaabaha imaan kara ama xaaladda imaan karta, maadaama dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u xidhxidhatay dagaal. Maxamuud Sayid Aadan waxay u muuqataa inuu dib ugu laaban doono dalka Itoobiya oo markiisii hore uu ka imaaday, maadaama halkaasi shirar ay ka socdeen. Waan arki doonaa xaaladaha ka soo kordhaa, sida uu kaga baxsado Doolow Maxamuud Sayid Aadan iyo sidoo kale sida uu u dhiiran karo inuu magaalada sii joogo ilaa ciidankiisu ay dagaalamaan, welibana ay ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dib u riixaan ama magaalada ay u diidaan. Labadaas mid ayay noqon doontaa: in Jubbaland ay ku sii sugnaato oo ay salka adkayso, ama in ay dib kaga laabato ama ay ka tagto magaalada oo ay aadaan dhanka Itoobiya, maadaama waddadaasi keliya ay u furan tahay oo aysan suurtagal ahayn inay garoonka diyaaradaha Doolow ka soo baxaan, maadaama la joojiyey duulimaadyadii halkaasi tegi jiray ee imaan jiray dhanka Jubbaland. Culays weyn ayay ku noqon doontaa, waana xaalad cakiran oo u muuqata in cunuqabateyn la saaray madaxda maamulka Jubbaland oo aysan suurtagal ahayn hadda inay ka tagaan gudaha magaalada Doolow ee gobolka Gedo, oo muddooyinkii ugu dambeeyey xaaladii ay ka taagan tahay ama xiisad ay ka jirto. Wixii ku soo kordha xaaladahaasi muuqaaladeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Allaha awood la idmo. Laakiin arrintaasi waxaan ku sii dari doonaa. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan wuxuu magacaabay madaxweyne ku-xigeenka koowaad iyo kan labaad ee maamulkaasi. Isbeddel muuqda ma uusan dhicin. Wuxuu mar kale soo celiyey Maxamuud Sayid Aadan oo hadda aan ka sheekeynayna xaaladda uu ku sugan yahay. Axmed Axmed Islaam ayaa mar kale soo magacaabay madaxweyne ku-xigeenadiisa, isaga oo dib u soo celiyey xubnihiisii hore u joogay. Wax isbeddela ma jiro. Isaga ayaa madaxweynihii ah, sidoo kale wuxuu soo ceshtay ku-xigeenadiisa. Dikreeto ka soo baxday xafiiska Axmed Madoobe ayaa dib loogu soo magacaabay Maxamuud Sayid Aadan madaxweyne ku-xigeenka koowaad. Sidoo kale Cabduqaadir Xaaji Maxamuud ayaa isagana mar kale dib lagu soo celiyey ku-xigeenkii labaad. Wax isbeddela kama muuqato ama ma muujin dikreetada ka soo baxday xafiiska madaxweyne Axmed Madoobe. Waxaana xusud mudan in labadaasi nin ay ku-xigeeno u ahaayeen Axmed Madoobe intuu haystay amba sanadihii ugu dambeeyey ee Jubbaland uu ka arriminayay. Ku-xigeen koowaad Maxamuud Sayid Aadan oo ka soo jeeda beesha Mareexaan ayaa ku sugan degmada Doolo ee gobolka Gedo, wuxuuna dhankiisa ka horinayaa halkaasi duulaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya sidii looga hortegi lahaa, iyadoo halkaasi loo geeyey ciidamo ka tirsan kuwa la yidhaahdo Jubbaland oo diyaarada looga soo qaaday magaalada Kismaayo intii ay duulimaadyadu shaqaynayeen. Ninkan ayaa maalmo kahor u safray Addis Ababa. Waa Maxamuud Sayid Aadan, waxaana lagu tilmaamaa gacanta koowaad ee Axmed Madoobe uu adeegsado meelaha qaarkood, sida beesha uu ka dhashay ee reer Sida Mareexaan, taasi maadaama xaaladii hadda ay ka taagan tahay dhanka gobolka Gedo. Horey waxaad u ogeedeen in xaaladii ay ka jirtay ama ka taagnayd dhanka Jubbada Hoose. Maxamuud Sayid Aadan wax culays arrintaasi ma uusan ku lahayn oo inta badan shaqooyinkaasi ma loo diri jirin. Laakiin markii la soo gaaray gobolka Gedo oo deegaan ahaan uu ka soo jeedo, waxay noqotay in galka Axmed Madoobe uu farta ka saaro Maxamuud Sayid Aadan oo yidhaahdo: "Kici beesha aad ka soo jeedo oo sidii loogu hortegi lahaa ku dadaal duulaanka qaawan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya." Waa sida iyagu ay aaminsan yihiin. Laakiin markii hore waxa uu keliya samaynayey oo markii Raas Kaambooni la joogay inuu tago Itoobiya, wadahadal ula soo qaato madaxda dalkaasi oo uu ka dhadhacsiiyo in ay qayb ka qaataan in gacan laga siiyo sidii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kaga hortegi lahaayeen. Sidaas ay dadaal weyn ku bixinayeen. Laakiin hadda gobolkii ayuu ku sugan yahayba oo Axmed Madoobe ayuu markan matalayaa, maadaama gobolkaasi uu ka soo jeedo oo uu ka dhashay.